Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo weheliyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa kormeer ku tegay dhismaha macadka dowladaha hoose ee Somaliland. Dhismahan ayaa gabagaba ku dhow, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhismihiisu ka socday magaalada Hargeysa. Sida uu qorshuhu yahay, macadkan waxaa wax ku baran doonaa shaqaalaha kala duwan ee dowladaha hoose ee Somaliland. Iid Muuse oo ah agaasimaha macadka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa wasiirka iyo maayarka faahfaahin ka siiyey halka uu marayo dhismaha xarunta macadka dowladaha hoose ee Somaliland.
Saaka waxaa kormeer noogu yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo kormeer shaqo ku soo eegay xarunta dhismaha macadka LGI oo dhismihiisu haddeer uu sii dhammaanayo, inuu howlgalo oo uu shaqadii bilaaban yaru jira. Wasiir, waanu kugu soo dhoweynaynaa xarunta LGI. Intii ay socotay dhismihiisu hadda uu ku dhow yahay 8 bilood ama 9 bilood meelaha, haddeerna uu dhammaad sii yahay. Macadku wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku samaysan yahay digreeto, wasiir. Marka waan kugu soo dhoweynaynaa, wasiir.
Injineer Maxamed Xuseen oo ka socda shirkadda dhisaysa macadka dowladaha hoose ee Somaliland ee lagu magacaabo Xaaji Muuse ayaa ka waramay muddada uu dhammaanayo dhismaha macadka.
Mashruucan waxa uu ka kooban yahay qaybta built up area, waxay ka kooban tahay 1000 mitir square ama 1000 kaare oo ka kooban 20 qol oo iskugu jira saddex hool oo qaybta shirarka ah, hoolal yaryar oo qaybta discussionska ama group discussionska iyo inta kale oo xafiisyo ah. Mashruucan oo la bilaabay bishii 11aad 10-keedii, islamarkaana aanu doonayno inaynu soo gebagabayno haddii Ilaahay yidhaahdo isla bishan 11aad 10-keega intaan la gaadhin. Mashruucu waxa uu marayaa heer gebagaba ah.
Dhanka kale, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha xarunta macadka dowladaha hoose ee Somaliland.
Raxiim, dee waad bilo yar ka hor unbay ahayd halkanoo maran oo cidlo ah oo gelingelina ayaynu nimi oo aynu markaasi dhagax dhigaynay dhismaha ama maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose. Dee maanta waxaanu soo eegnay halku marayo. Maalintii dhisaanka idu tusay muuqaalkii qurux badnaa, waxaan ku malaa kan qurux badan la dhisi maayo. Marka in shape-ki soo muuqanayo oo quruxda ay soo muuqanayso, meel fiicanna marayo, dhammaadba ku dhow, aad iyo aad baan runtii Ilahay baan ugu xamdi naqaynaa. Waxaa kale oo dowladaha hoose dee shacabkana malaa aan doonaya inaan u sheego inay dhismahan maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose in 100% dowladaha hoose ay bajetkiisa ay bixiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha maxadka oo runtii dadaal weyn iid oo dadaal weyn ku bixiyey, nafta duldhigay, runtiina shaqadan wanaagsan ee adan ka qabsoontay isaga iyo da shaqaalaha kale ka hoos shaqaynayaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay, waxaana uu sheegay in macadkan ay wax ku baran doonaan shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland, islamarkaana lagu tayeyn doono.
Dhismahan waa dhismaha loogu talagalay inuu noqdo maxadka dowladaha hoose, Local Government Institute. Hadda gabaabsi buu marayaa. Maxadkan waxaa loogu talagalay in lagu tababaro, aqoontoodana kor loogu qaado shaqaalaha heerarka kala duwan ee dowladaha hoose. Maxadkan dhismihiisa waxaa bixinaysa dowladda Somaliland oo ay ku jiraan dowladaha hoosena ay qeyb ku leeyihiin dhismahan. Kharashka maxaan ku dhahdaye gelaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si dhaqso ah inta sanadka ka hadhay uu dhammaado. Waxaan kaloo rajaynayaa sanadka cusub in si buuxa isagoo loogu howlgalo tababaradiisa iyo howlihiisi kaleba.